Boqorad Luusina, waa inaad sidaas samaysaa. Wixii kaa maqana walaalka ayay ku jiraan. Aniga maalinkaad programkan gashay ilaa imaanantana mar garabkaada kama bixin, laakiin warabulciza warabulkaca, waxaan garabkaaga ka bixi doonaa oo aan garabkaada ka bixi doonaa oo aan kaa aamusi doonaa oo aan faraha kaa qaadi doonaa maalinkii wax kasta in lagugu sameeyo haya dhahdo, si private-na lagu xukmiyo. Maalinkii si private lagu xukmiyo oo qaab ah private maxkamadda bilaa camera lagu xukmiyo, maalinkaasaa iga dhimatay ani oo bilaha iga dhimatay oo tallaha iga dhimatay. Uqsum billahi, maalinkaasaa iga dhimatay, waa iga dhimata maalinkaas. Salaanta muslimkana nagama dhexayso, hadalna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurtina ma jirto, wallahi alcadiim. Maalinkii wax lagugu xukmiyo, sharci ahaan lagugu xukmiyo, qaab hoosoo private inta qol lagu guliyo oo maxkamad ahaan saan lagugu soo qaado oo buug shuutu hoos kugu akriyo, maalinkaas isma naqaanaani adig. Haddii kale soo maahan baashii weyneed ee la wada garanayay, ayadoo xabadaha la ridaayo, qaabkay wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, dadkii xabadaha rida wejiyadooda, dadkii hubka wata wejiyadooda, dadkii gantaalada rida wejiyadooda, dadkii waxa rida wejiyadooda. We need that. Anaa garanaya markasta ula dhaqmayo. Maxaad yaa Luusina? Waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa joogtaa qolka, waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa i daawanaysaa. Talada ku siiye waa inaa qaadataa. Taliyaha Xamar Jajab aan dhaleeceynaya, mar koowaad aan dhaleeceynaya, mar labaad aan dhaleeceynaya, mar saddexaad aan dhaleeceynaya. Waxaan dhaleeceynayaa amniga airportka. Qof damaanad lagu sii daayay inuu airportkaas ka duulane waa idin dhaleeceynaya. Hadday isku dayaan beri subaxda inay soo noqdaan airportka, si qarsoodi ugu soo noqdaan 24 saacadood, waa in airportka lagu qabtaa, saldhigana loo gudbiyaa. Camera iga soo duuba, shaqaalaha airportka ku xada, iisoo dira. Ma baqaayo aniga, cidaana ka baqaynin, qof aana ka cabsoonin. Airportka dadka haysto waa ay maqlaysaan. 24 saacadood intay shaqooyinkooda soo qabsadana lasoo noqon karaa. Hadday Muqdisho airportkooda kasoo degaan ee Muqdisho airportkooda beri subaxda imaadaan, I'm smart, I'm not like dadka doqonka miyi. Ani qof caqli badana ahay. Tigidka waxaa laga dhigan karaa 24 saacadood go and back. Qoosha lasoo qona, lasoo noqaa sidii Balaalo samayn jiray. Hadday soo noqdaan 12-kii subaxnimo beri airportka kasoo degaan, amniga airportka ugu horeeyo raggaa damaanada lagu sii daayay, ciddii sii daysay, wakiilka ka noqotay, ciddii sharciga u siisay, ciddii nidaamkii dowlad u siisane, waa inay habraaca maraan. Habraaca sharciyeed, habraaca nidaameed waa inay maraan. Hadday kuwa airportka la ogyihiinne ee wada ogyihiinne, shaqaalaha airportka waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya oo aan lacag idinku siinaya abaalmarin welibo, camera hoos igaga soo duuba. Billah calayk, haddaan laandheeryaal tihiin, billah calayk, hoos iga soo dira. Anaa garanaya waxaan qabsanaya marka, anaa shaqadeeda garanayo. Hoos iga soo dira. Xamar martiyaa ku tihiin, waa inaa edab yeelataan. Shariif Ceeryaamo, waa inaa edab yeelataa. Lafka weyn way ku jibisaa. Xilligaa ay soo caysa 24 saac, 24 saac taa kama soo wareegin. Who you are? Inaad tabartaada garataa niyo. Lafkaa weyn waa ku jibisaa, Shariif Ceeryaamo. Lafkaa weyn way ku jibisaa. Inaad aniga midiyaha iga cayso, allaydana xaraga ku soconayn. Waa maay ninka tuu Xamar saan qabtay cirka u gudiyo tagaa ani. Yaa Shariif Ceeryaamo, saaxiibkey laadheer, laadheer haddaan wada hadlayna waa laadheer uu ku jiraa. Wallahi Shariif Ceeryaamo, Shariifku ku jiraa. Ha, ani ma ooyayo, ani ma ooyayo, laakiin jawaabteeda beriya arkaysa cidda ooyeysa ini idinka. Intaan rabay meelaan rabay roob ma igu da'ay. Luu ana garabkaaga waa taagana, maalin ka bixi maayo xabiibi. Beautiful, beautiful. Oo qof aan gaashaan u noqdane weliga aan leeyahay maalinkaa garabkiisa kama bixin, weligay kama bixin. Luusina qaladkeeda ku taageeri maayo, qof kalena qaladkiisa ku taageeri maayo. Intay naf igu jirtane saasaan kuu garab taagnaana kuu taageeraya. Intay naf igu jirto oo aan hadlaayo oo aan nuxnuuxsanayane, saasaan kaaga hadli doonaa haddii lagaa qaldan yahay.
Haddaa khaldan tahayna ifka ku salaama inaad macaan, saasaan kaaga hadli doonaa. Hadda haddii qaladkii lagugu caddeeyey, sharciga nidaamka dowladda mar kaamirada ha ku qabato. Waxaa samaysana public ka sheeg. Camera ccdana lusina muhiim waaye. Camera ccda xabadaha dadka riday important ay ii tahay, ha iloobin. Waryaah, maxay tahay allaandherimada sheeganaysaan? Gabar baa qalad idinka gashoodan, waa la xiray, waa kontonley waay, waa la xiray. Markii la xiray, shuutaa imaaday, xereleenta waa la kala qortay, maxkamadaa lagu ballamay, waa la soo wada hadlay, maxkamadda waa la diiday. Kaamirada maxkamadda laga cararay, kaamirada maxkamadda laga cararay. Yaa ku yidhi carar? Yaa ku yidhi qof soo xiray? Marka haddaa mataqaana kaamirada maxkamadda ka cararaysid, who you are, kama carari kartaa maxkamadda. Labada dhinac askarta xabadda riday, labada gabdhood ha la wada keeno, mid mid ha lagu wada qabto kaamirada, mid mid inta xabadda riday, mid mid. Waxaan ahayn maxkamadda lusina ha yeelin. Adiga Maraykana rajo kama lihid, Yurubna rajo kama lihid. Gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay, gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay. Anaa kuwa kale la xisaabtamaayo, qaabka u dhaqmaayo anaa garanayo. Maxkamad waxaa ahaynaa ku qancin. Maxkamad waa la diiday, odayaal waa la diiday. Maxaa fadaan? Maxaa fadaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Idinka idin weydiinaa, maxaa rabtaan? Ma idin xirnaanaysaa? Ma hooyadiinaa dhashay? Ii sheega. War miyuusan qofka bilaadan ahayn? War qofka miyuusan dan iyo camal lahayn? War qofka miyuusan shaqo lahayn? War qofka miyuusan ehel lahayn? War qofka miyuusan caruur lahayn? War qofka miyuusan hooyo lahayn? War wixii sharci maray, habraaca sharci maray la garay, sharci waay. Sharci mafadow, odaynimo mafadow. Xaafadaa maxaa rabtaa? Maxaa rabtaan? Waa inaad nidaamka dowladda martaan. Shuute, arrinkan waa adag yahay, waana soo noqnoqon doonaa. Hadda aniga waa falanqa bas weeye, laakiin dhiiqaa timaan doonto, dhiiqo. Shuutow, arrinkan waa inaad si deg deg u dhamaysaa. Baydhabo ka soo dhamow. Arrinkan waa in la dhameeyaa. Dadkaa Nairobi aadana beri markay soo degaan waa in la jabeeyaa, saldhigu hore waa in loo diraa. Nidaam dowlad ma ahan qof damiin lagu sii daa inuu banaanka tago. No, waa diiday. Nidaam dowlad ma ahan saldhigga gabadha Xamar Jajab haysato. Sharci dowlad ma aha, nidaam dowladna ma aha. Haddii uu qofkaas warkaas ku caddaado inay banaanka la wada aaday ee Luusina xabsiga ku jirto, berri waa ku wada jirtaan ol. Anaa haddii idin leh, haddii dhici weydo ee dhici weydo, waxaana la og qofka haystay airportka, dadka sii daayey, dadkii u fududeeyey, habraaca dowladeed dadkii jibiyey ee dowladda ka tirsan, oo in la wada xareeyaa berri, sharcina oo inay wada maraan. Haddii kale soo maahan. Habeen dambe waxaan leeyahay Muqdisho dowlad kama jirto, dowladana dowlad ma aha. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanahay, Asad in adeerkay waa taageersanahay. Dowladdan federaalka Soomaaliya halkaasay ii saaran tahay, maamullo kale ma wato. Nin public figure ah, 11,000 oo qof ay daawanayso. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladdeeda weeye. Waxaan ka hadlayna waa sharci dowlad. Cidna ma caayin, dowladna kuma xadgudbin, cidna uma gafin, cidnana ma caayin, saldhigna uma gafin.
La garanayo inaad la sheekeysatid, inaad jeceshahay, kumaba rabto, waan ogahay. Inaad tidhaahid yacni gabadh la weerar, inaad tidhaahid macaaw way maqan tahay, taas khaladkan kugu haystaa.
Okay, inaad dhegeysto marka. Adiga waxaa taa sooma dhibaniyaa taa soo maha? Mataqaan mudka ka soo baxa, mataqaana qofka la dhibay soo habi maaha?
Habi baa la dhibay, waad ogtahay sooma?
Okay, habi hadday dhaheen kaalay maxkamadda imow, hadday diidda maxaa xal leh? Waxay tiri odayaalaa rabaa, waa la baxay, odayaashaa loo tegay, way diiday, maxaa xal leh? Dee adaan ku weydiiyey.
Walaalo, Yacni hadday tiri maxkamadda ma rabo, sababtay ku tiri maxay tahay? Maad ogtahay adigu?
Maxkamadda sababtay ku tiri waxay tahay, maxkamadda waxay tiri kaamirada ha nagala dhaafo. Ma maqlaysaa? Amay maqashaa? Maxkamadda waxay tiri kaamirada ha nagala dhaafo. Okay, waa laisku wada raacay. Waxaa la dhahay arrinkii si hoosaha loo dhameeyo. Waxaa isku imaaday odayaashii labada dhinac, waa la wada hadlay.
Markii labada hadlay, dhalinyaro meesha joogeen oo tiktokaraa joogay oo kaamiro hoos ka duubaya. Soo dhaqan xumo maataa meel ilan gar lagu jiro?
No way.
Tiktokadan soo dhaqan xumo maaha? Sharif Ceryaaba maxaa lagu xiray? Qof halkaas iska maraa maa la xiray?
Eeg, fiiri, adigu hal dhinac baad ka socotaa, hal dhinac baad ka socotaa, Luusina kaa dhex guuxaysaa.
Kama socdin, maaha inaa yar ma aha. War Luuzini in la xukuma.
Sabab baad qabiil dhan Sabab baad u aflagaadeynaysaa oo rag leh oo shariif leh oo shuyuukh.
Luuzina ha la xukumo. No, no. No, iyaa aflagaadeeyey? Xaggan ku aflagaadeeyey qabiil?
Dhulbahanta dhan baa aflagaadaysa.
Xaggan ku aflagaadeeyey Dhulbahante?
Every time mar kasta aan ku maqlo.
Maamul leedahay, maamulka aad cayb miya?
Ya.
May, aniga wiil isoo caayay, hadduu Dhulbahantiya, hadduu Majeertiya, isku mid u yahay, waa caayaya. I don't fuck Dhulbahanta, I don't fuck qabiil kale. Ninka aniga isoo caaya shakhsiyan waa caayaya. Ma ku xunta taa? Ma diidan taa? Qof isoo caaya ma aamus ka leedahay?
Sababta adiga sababta laba naagood maxaad ku dhex gashay? Laba naagood oo naas haysta.
Geesaa ka rarantay, orod bax, qabiilaa ku wadee. Orod, orod. Waxaan waaba cuqdad bameeran, waxaanba wax jiraba maaha ayaga dhanbo. Waxaan wax jiraba maaha ayaga dhanbo. Waxa jiraba maaha. Qof noola waxay rabaa inuu xirnaadaan qof nool. Waxa uma tin ordayga taga. Anaga caawo waxa aniga ugu dambeyn, anna waa baxay. Subxaan malik alquduus. War qof aanu qof ceshanaynin, qof aanu qof kale qaban karin, qof aanu qof kale ka hadli karin, ka war. Inaan qof kale ay igu soo qabanin hadduusan nin ahayn, hadduusan nin.